Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen baarteenna. Qodobo xiiso badan ayaa laab idinkugu soo gudbinaa aroorteenna. Waxaanu ku eegi doonaa kulamadii habeenkii xalay tula laga ciyaaray guud ahaan qaaradda Yurub, haddii ay noqon lahayn koobka Yurub Liiga iyo weliba kulamadii kale, waxyaabo badan oo laga yidhi dunida kubadda cagta, suuqa kala iibsiga oo aan soo mari doono, kuwa iyo kuwo kalena barnaamijka Maxaa Cusub ayaad kaga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, fadlan subscribe noo saaro, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, sidoo kale like nagu dhiirageliya, aad baad ugu mahadsantihiin. Aanu ku bilownay kulamadii koobka Yurub Liiga. Reer Khamiis ayaa habeenkii xalay toolaha ciyaaray. Kuwa Khamiista ciyaara aad bay u fara badan yihiin, rag fara badan baa halkaa jooga. Weliba naadiga Young Boys iyo weliba naadiga Roma ayaa ciyaarayo. Roma 2 gool iyo gool iyadoo away ah ayay ku adkaatay, islamarkaana xidiga cajiibka ee Bruno Peres iyo weliba xidiga kale Marash ayaa u kala dhaliyey. Haddaba 2 gool iyo gool bay markaasi Young Boys kaga adkaadeen. Naadiga CSKA Sofia iyo Club Brugge-na naadiga Cluj ayaa markaa 2 gool iyo waxba kaga adkaatay. Nice iyo Bayer Leverkusenna lix baa loo dhiibay Nice. Nice way dooneysay markaa inay dagaalanto, laakiin dee kuwan Musa Diaby iyo Karim El Carabi iyo aad bay u fara badan yihiin kuwan xidigo markaa shuba waayo kooxda Bayer Leverkusen oo Kai Havertz inkastoo laga soo qaatay, haddana weli way shidan yihiinoo 6-2 ayay markaa ciyaartooda ku dhameeyeen. Slavia Pragana 3 gool iyo gool baa lagu garaacay. Weliba naadiga kubadda cagta Rangers 2 gool iyo waxbaabay iyadu kooxda Stand kaga adkaadeen. Benficana 4 gool iyo 2 iyadu lafsadeedu ku adkaatay. PFC waa la garaacay, laakiin xidiga markaa Mario Gotze ayaa gool u dhaliyey. Gotze PSV buu joogaa. Granadaba 2 gool iyo gool kaga adkaatayo koobka Yurub Liiga ayayna kulanka ka tirsanaa. Weliba naadiga Napoli waa la garaacay. Napoli iyaduna waa kaasa, maalinna waa fiican tahay, maalinna waa habaaran tahayo waa la garaacay, gool iyo waxba ayaa lagu garaacay. AC Milan naadiga Nerazzurri, naadiga cajiibka, war naadigan lama joojiyaasha dhabtaaba waa iyagu, maxaa yeelay waa unbeaten de kulamadii ugu dambeey. Goormaa u dambeysay Milan oo la garaacay? Miyaad maqashay adigu? No, waa maya. Haddaba 3 gool iyo gool ayay ku garaaceen kooxda kubadda cagta Celtic. Naadiga kubadda cagta AC Milan waxaa goolasha u kala dhaliyey xidiga Krunic, lagu daray Brahim Diaz iyo weliba xidiga Huge. Xidiga dhowaan buu kusoo biiray. 3 gool iyo gool ayay markaa ku adkaadeen. Weliba Zlatan odaga duqa waa joogay, waa ciyaarayay. Theo Hernandez iyo weliba xidiga markaasi Castagne iyo weliba xidigaha kale Alexis ayaa kala caawiyey saddexda goolo. Sidaasoo ay tahay, naadiga kubadda cagta Lille 4 gool iyo gool bay Sparta Prague iyagu kaga adkaadeen. Laakiin kulankii la wada sugayay Arsenal baa ciyaartay. Arsenal iyadu waa adkaatay, islamarkaana kulankeedu muhiim buu ahaa inay adkaadaano, inkastoo Arsenal gool lagala hormaray. Remontada bay Arsenal iyadu samaysayoo Arsenal 2 gool iyo gool ay iyadu ku adkaatay. Aubameyang iyo David Luiz ayaa barbareeyay oo David Luiz goolkii barbaraha ayuu dhaliyay, kan guushana Aubameyang ayay markaasi ka yimid oo 2 gool iyo gool bay Arsenal ku adkaatay. Sidaas oo ay tahay, Tottenham lafsadeedu ma aysan istaagino, saddex bay dhiibtay oo saddexii waxba ayay ku adkaatay lafsadeedu. Lucas Moura gool aan goola iyo Son ayaa kala dhaliyay goolasho. Xidiga Gareth Bale ayaa isaguna ciyaaray. Xidiga Vinicius, Carlos Vinicius, labada goolba isaga ayaa caawiyay, halka mid kale aan gool uu ahaa. Haddaba naadiga Tottenham markaa sidaas bay Bale ayaa markii ugu horreysay u saftay oo isla markaana kulankiisii ugu horreeyay oo rasmi ah isagu markaa si line-up isagu ugu soo bilowday. Haddaba Tottenham marka sidaas bay xaalkeedu ahaayo. Warar badan oo rikoora ayaa laga sameeyey, laakiin waanu dul mari doonaa. Haddaba waxaa lagu leeyahay naadiga kubadda cagta Gunners Arsenal tan iyo bilowgii xilciyaareedkii 2018-kii 2019-kii, xidiga ninka Jordan Pickford 11 qalad buu sameeyey, David De Gea sagaal qalad buu sameeyey. Waxaana ahaayeen dhammaan qaladaadka ay sameeyeen kuwo goolo looga dhaliyey. Keliya waxaa ka yar xidiga markaasi kusoo xiga uu yahay xidiga Leno oo Arsenal markaa isagu safta. David Luiz 33 sano iyo 183 cisho isagoo jira ayuu markaasi isagu gool u dhaliyo. Naadiga Gunners wuxuu noqonayaa difaacii markaa intaa la eg difaacii ugu weynaa ee gool u dhaliya Arsenal tan iyo Sol Campbell oo isagu Porto gool ugu shubay koobkii UEFA Champions League bishii February 2010-kii. 35 sano.
152 cisho ayuu markaa rekoorka ku barbareynaya. Ha ka tegin Aubameyang, 12 gool ayuu dhalinayaa 19-kii kulan ee ugu dambeeyay Europa League isagu ciyaarayo. Waa fantastic wiilka. James Maddison laba gool buu dhaliyey saddexdii kulan ee ugu dambeeyay dhammaan tartamada idil baa lagu leeyahay. Isagu hore waxaa waqti dheer bay ugu qaadatayo. Sidoo kale nadiga kubadda cagta ee Tottenham xidigeeda weerarka Gareth Bale xalaytoole wax badan muusan ka samayn, sababtoo ah ninka goolka isagu laga sugay inuu ninka xalaytoole waxaa lagu leeyahay wax fursadna muusan abuurin, wax shuudana kuma tuurin. Waa markii ugu horreysay taa idee dhacayso isagoo lagu soo bilaabay tan iyo November 2016-kiio, markaasoo Real Madrid iyo Sporting kooxda ay ciyaarayeen. Weliba ninkan wax badan baa laga sugayo, weli waxaa laleeyahay fursad buu haystaa isagu inuu ismuujiyo. Tottenham Spurs weli waxaa leeyahay waa cajiibo. Baryahan Jose waa isugu totoosi rabtaa, Jose waa isku totoosi rabtaa. Milan waxay dhalinayeen laba gool baa lagu leeyahay iyo ka badan 10 kulan oo xiriir ah dhammaan tartamada idil. Waa markii ugu horreysay tan iyo bishii December 1964-kii. Milan waa lama joojiyaasha dhabta haddaad maqashid, maxaa yeelay Milan waa isugu totoosan tahay. Milan baryahan laguma aado. Milan, Milan, Milan waa fantastico. Milan baryahan waxa waa Talyaanigaba iyadaa ka shidan. Milanello waa la garanayaa, dadkii la garanayay Milan waa dadkiibaa soo noqday. Inter, Inter iyo Juve, Juve iyadaa maaragtay, iyagaa shaqaysan waayey, iyagaa Champions League qaada laga garan waayey, laga waayey. Hadda dadkii qaadi jiray ayaa hadda yimido. Marka naadiga Milanello iyadu shuudadka ugu yar ayay markaas iyo gool ay ku dhaliyeen baa laleeyahay. Weliba toddoba shuud baa lagu leeyahay tan iyo bishii Janaayo 2019-kii, laba gool Napoli bay ahayd waqtigaayo. Xalay toolna waa kaayo, wax badan bay sameeyeen. Milan waa unbeaten 20-kii kulan ee ugu dambeeyay baa lagu leeyahay. Barbaro, guul iyo guul, barbaro, laba guul, barbaro, saddex guul, barbaro, guul, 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 ilaa iyo 20 aad ka geenaysayo. Absolutely waa fantastic. Milanello 3 gool iyo gool ayay xalay toole ku garaaceen. Weliba horyaalka iyaga ayaa hogaaminaya sideed kulan oo xiriira, sideed kulan oo iyagu ay badiyeen, sideedooda markaasi dhibcaha way wada urursadeenoo macnaha min saddex dhibic ayay wada qaateen. Haddaba hambali ayaan dhihi karaynayo, Milanello waa ay shidan yihiin sanadkan. Brahim Diaz iyo weliba Ibrahimovic, odayga Ibrahimovic, laba Ibrahim waa kacsiino, maxaa yeelay Ibrahimovic odagu meesha markii uu tegay waa kala kiciyey. Xalaytol odagu waa joogay, waa ciyaarayo, doorkiisu wuxuu ahaa mid muuqday. Marka odaga Ibrahimovic isaguna waa fantastico. Odagu duq waay baa laleeyahay, laakiin waa cajiib. Ninka la yidhaahdo Mikel Arteta wuxuu ka hadlayaa xidiga Mesut Ozil, islamarkaa naadiga kubadda cagta ee Arsenal isagu safkeeda ka tirsan. Ninkan waa laga reebo, waad ogeedano, Europa League kama qaybgalaysa baa layidhi, Premier League kama qaybgalaysa baa layidhi. Laakiin waxaa yaab lahayd markii isagu Twitterka qoraal uu soo dhigayo, wuxuu yidhi: "Anigu waan awoodi waaye in garoonka aan tago u sacbin waayo kooxdeeda," buu yidhi, "waan garab istaagi waaye. Sidaas daraaddeed telefishinka baan hortegayaa, halkaa baan kaga sacbin doonaa," buu yidhi. Sidaas daraaddeed ninka marka waa ka xitaa wuxuu saadaaliyay ciyaarta 4 gool iyo gool inay ku adlaanayso, isla markaa Nini uu dhalinayo, Kolasinac uu dhalinayo, Lacazette uu dhalinayo, Pepe uu dhalinayo. Sidaas iyadoo ay tahay, laakiin mar kale ciyaarta markay dhamaatay ayuu isagu markaa u hambaliyey kooxdu, isla markaana uu sheegay in markaa dhalinyaradu ay dadaaleen, isla markaana saddex dhibcood ay ku bilowdeen tartanka, dhibca wax walba ay ka bilowdeen. Marka wuxuu yidhi aad buu u amaanay marka xidigaha kale cajiibka ah. Wuxuu yidhi: "Yaad dooranaysaan?" Thomas Partey iyo Aubameyang iyo Nini iyo David Luiz, rag kale ayuu amaanayo. Haddaba Arteta ayaa ka hadlay. Waxaa la yidhi: "Ninka waa idin taageeraya, idinkoo xataa kooxda ka bursaday, maxaad ka leedahay?" Wuxuu yidhi: "Waa wax cajiiba marka la eego dhammaan laacibinta halkan jooga, waa cajiib," buu yidhi. Marka la fiiriyo wax ka duwantaa anigu, muxuu yidhi, kama filanin buu yidhi, waxa aan ka maqlayna waa wax aad u fiican buu yidhi. Haddaba toddobaadkan Clasico baa la ciyaari doonaa. Clasico waa taqaanaan, kulanka loogu jecel yahay dunida, waa kulanka dhulka baa la yidhaahdaa. Hadde waa Sabtida 24-ka bisha Oktoobar 2020-ka, waa 5ta galabnimo. Kulanka ma sahlno, kulanka ma sahlano. Berito 5ta galabnimo waa kulan dunidu idil ay wada fariisan doonto oo ay wada daawan doonto. Waa Clasico, mid ka mid ah kulamada loogu jecel yahay, bal kulanka koowaad ee dunidu idil laga daawan doono. Waxaan kuu sheegi doonaa xidigo markoodii ugu horreysay Clasico iyagu ciyaaraya. Barca oo kale waxaa ka mid ah xidigaha u ciyaari doona markoodii ugu horreysay, weliba tirada ugu badan baa u ciyaaraysa marka la eego. Maxaa yeelay fiiri, Sergiño Dest markii ugu horreysay buu isagu ciyaaraya, xidiga Neto isagu markii ugu horreysay buu ciyaaraya, Ronald Araujo isagu markii ugu horreysay buu ciyaaraya, xidiga Junior Firpo markii ugu horreysay buu ciyaaraya. Ha ka tegin xidiga markaasi Pjanic markii ugu horreysay buu ciyaaraya, Riqui Puig.
Ayaa ka mid ah, Pedri baa ka mid ah, Trincao baa ka mid ah. Xidigaha baa leeyahay waxay yihiin kuwa marka ciyaari karayo. Marka xidigaha intooda badan may ciyaarinoo marka markoodii ugu horreysay iyo doonaya marka in kulanka ay ka qayb noqdaan. War ninka Chelsea u ciyaara Petr Cech waa laga yaabay. Xalay toole muuqaal la daawaday oo dunida kubadda cagta lagu faafiyo barta rasmiga ah ee TV-ga naadiga Blues Chelsea ayaa laga baahiyey markii la arkay Petr Cech oo isagu kubad incredible isagu badbaadinaya. Weliba Kepa Arrizabalaga ayaa lagu kacsan yahay ninka, saas baa loogu darayo. Waxaa la arkay war Kepa odagaa dhaama, odayga kubadu badbaadiya haddaad aragtid ruuxa leedahay ma bes waayo Cech leh noola geliyay mar dambe Kepa iyo yaaba noola geliy. Petr Cech marka ayaa tababarkiisii wado. Ninkan ayaa la arkay marka isagoo markaasi madaxay ugu jiraan alaabtii uu xiran jiray, isla markaana uu tababaranayo, kubado badan badbaadinayo. 38 jirkan ayaa wuxuu yidhi: "Kabahayga halaysiiyo cunugan maaragta Kepa iyo weliba kuwan goosh ani kuma fiirsan kare, kabahayga halaysiiyo." Marka odaygu bandhiga cajiib uu sameynayaayo waa laga yaaban yahay. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Bayern Munich waad ogadeeno mid kamid a xidigaheeda baa corona helay, waxaana xidigaasi uu ahaa ninka cajiibka Serge Gnabry. Yurub oo idil waa yaabsatay, Yurub oo idil waa ka yaabsatay. Waxaa la leeyahay hadda Ilaahay Bayern naguma soo aadiyo. Taageerayaasha marka la yiraahdo isku aadka waa la gelaya ama Champions League la gelaya ama markaas tartan Yurub la gelaya, Ilaahay Bayern naguma soo aadiyo bay leeyihin. Hadda waxay noqdeen wax la isku habaaro kooxaha inay yidhahdaan: "Ilaahay waxaan ka baryayaa in championka uu Bayern ka hor keeno." Marka sheekadu waxay noqotay marka aad bay uga yaabsatay. Bilow wadanka Jarmalka laga leeyahay waxay tilmaamaysaa hal xaaladoo corona markaas in laga helay, islamarkaana waa ninka la yidhaahdo Gianni Benaki, ninka uu isagu yahay nin markaasi kamid ah dhaqaatiirta naadiga, isla markaa dhanka cilaajka dabiiciga u qaabilsan. Haddaba ninka naadiga kubadda cagta Bayer waxay gelisay karantiil baa leeyahay, xaaladooduna waa la socon doontaa, marka wax badan baa la eegi doonaa baa leeyahay. Marcelo Lippi ninka waa la yaqaanay, nin dunida kubadda cagta gaar ahaan kubadda Talyaaniga aad looga garanayay buu ahaa. 30 sano uu kusoo jiray tababarka, gebi ahaanba waa soo gabagabeeyey. Xul Talyaani hadhihin meelo kala duwan uu soo maray. Tan iyo November 2019-kii shaqa la-aan buu ahaa, xitaa xulal kala duwan buu isagu leeliyo. Ugu dambeyn wuxuu sheegay in gebi ahaanba uu isaga dhammaanayo. Idaacadda la yidhaahdo Radio Sportiva waxay tilmaamaysaa ninkan gebi ahaanba inuu ka dhammaanayo waayaha kubadda cagta, waana ay adag tahay dib inuu ugu soo noqdo baa layidhi. Waa laga yaaba wax fiican haddii uu helo qofku waa iska soo noqon karaya, laakiin hadda waxaa laleeyahay gebi ahaanba waa ka dhamaadayo, ma doonayo marka mar kale in dib ugu soo noqdo dunida kubadda cagta. Naadiyo kala duwan buu soo leeliyo, Juventus waa taqiinino iyo naadiyo kale oo caan ah ayuu isagu soo xitaa xulka Talyaaniga waa lagu xusuustaa. Marka ninkan taariikh weyn buu ka tegay Marcelo Lippi. Marcelo Lippi aad baa loo garanayaa. Ha ka tegin. Luka Jovic xabsi baa loo dirayaa baa leeyahay. Mushkilad cusub ayuu wajahayaa ninkanoo 6 bilood oo xabsi ah ayaa suuragala isagu marka ninkan in la dhigo. Shabakada Marca wadanka Spain waxay tilmaamaysaa in ninkan xeerlaalyaha wadanka Serbia uu isagu ku baaqayo 6 bil oo xariga in markaa loo gooyo, isla markaana xabsiga jeelka la dhigo, kadib markii uu isagu jibiyey waqtigii karantiilka corona lagu jiray, isla markaana wadanka Serbia isagu u safray in markaa uu jibiyey, isagoo markaa la arkay meelaha isagoo iska wareegaya. Waxaa la yidhi: "Maxaa u socotaa?" Maxabadiisii baa wacday markaa ninka, markaasuu isagoo wareegaya la arkay. Waxaa la yidhi: "Xabadaada ku wacda darteed maada karantiilka u jibinaysaa wadanka, annagaa ku naqaana," baa la yidhi. Marka xataa marka dacwad baa ra-iisul wasaaraha baa ka hadlay waddankaayo, saameyn adag bay yeelatay. Nolosha bini aadamka inaad ku dheeshaa miyaad keenteen baa la yidhi. Sidaas oo tahay marka ninkan hadda waxaa laleeyahay mar kale baaris ayaa dib loo furayaa, waxaana la tilmaamaya 30,000 oo euro in markaa la ganaaxi doono haddii ciqaabta la khafiifiyo, laakiin hadda waxaa lagu baaqayaa 6 bil oo xabsi ah in ninkan la helo, isla markaana xabsiga la dhigo. Sidaas oo ay tahay marka war farxad leh ayaa usoo yeeraya kooxda kubadda cagta Barcelona kulanka Dinamo Kiev ee markaa kulanka koobka UEFA Champions League. Waxaana leeyahay warkii ay sugayeen way heleen. Reer Barcelona markii ugu horeysay waxay daawan doonaan si lamid a kooxaha kale intooda badan taageerayaashu way soo fariisan doonaan garoomada, kooxaha qaar ayay noqon doonaano. Haddaba shabakada Mundo Deportivo waxay tilmaamaysaa naadiga Barcelona iyo Dinamo Kiev kulankay ciyaari doonaan ee wareegyada koobka UEFA Champions League bisha November, kulankaa 5000 oo taageerayaal ah inay soo xaadiri doonaan. Markii ugu horeysay taageerayaasha Barcelona ayaa loo ogolan doonaa inay soo xaadiraan, islamarkaana brotokoolka wasaaradda caafimaadka ee wadanka Spain ee u diyaarisay gaar ahaan xukuumadda gobolka Catalonia ayaa la mari doonaayo. Waxaana ay ka warsugayeen gobolkaasi Catalonia xukuumadda ka dhisan in loo ogolaaday ayna sugayeen Barcelona. Ugu dambeyna waa loo ogolaaday baa leeyahay. Brotokoolka ayay raaci doonaan si nabadgelyada dadka loo ilaaliya baa layidhi, xaaladooduna waa lala socon doonaa. Daily Mail ee wadanka Britain waxay tilmaamaysaa in si weyn ay uga caraysan tahay naadiga kubadda cagta ee Liverpool iyadu in aan la ganaaxin ninkii Michael Oliver ahaa. Oliver isaga ayaa tababar ahayo.
Oliver isaga ayaa garsoore ka ciyaartii derby Merseyside ee dhex martay Liverpool iyo Everton, sababtoo ciyaarta waxay ahayd mid aan sahlnayno, aada la isu dagaalay, dil haddii ay tahay, goolal hadday tahay, wax kasta waa laga arkay ciyaartayo, ciyaar waali bay ahayd. Haddaba Liverpool weli way ka caraysantaha baa layidhi ilaa hadda Michael Oliver inaan la ciqaabin, islamarkaana kulamadiisii caadi ugu sii wato, inkastoo la sheegay David Coote isagu wuxuu yahay mid markaasi la ciqaabayo. VAR isagaa joogay, weliba xitaa VAR inay soo farageliso isagaa ka gaabiyey baa layidhi. Marka waxaa la sheegay xitaa kulamada qaar isagu inuu maamuusi doono, xitaa waxaa la sheegay hadda kulamada mar kale dib in lagu arki doono. Haliiga xulka qaranka wadanka Denmark iyo naadiga Real Madrid Michael Laudrup ayaa isagu wuxuu ka hadlay dhaawacyada inta badan dilooday wiilka la yidhaahdo Eden Hazard. Ninkan wuxuu iska noqday dhalo markii uu Madrid tagay, oo ninkii Chelsea joogay ee shubka ahaa ee balaayada ahaa ee mar walba oo la arkay isagu dhalin jiray, caawin jiray, waxaa la arkayba hadda isagoo markaad aragtidba Hazard aawey, waa jiifaa, qolka ayuu jiifaa. Maxaa ku dhacay? Ha cerbadaa ka taagan. War maxaa see waaye? Ninka waa dhaawacan yahay, muruqaa laga hayaa, far baa xanuunaysa. Ninkii waa wareeray, Zidane waa ku wareeray, hataa basi wuu caroonaya, isaga ayaa ka yaabayo. Hadda waxaa leeyahay ninkan haleegii xulka qaranka wadanka Denmark iyo Real Madrid, ninka Michael Laudrup ayaa si weyn markaa uga hadlaya, isla markaana waa ka yaabay. Wuxuu yidhi: "Ani ma fahmi kara," buu yidhi, "waxa cunugan haysta, cunugan waxa haysta ani ma fahmi kara," buu yidhi. "Dhaawacyada Chelsea waa dhaawacmi jira," buu yidhi, "laakiin tirada badan ee hadda sidaan maaha," buu yidhi. Isla markaana wuxuu isagu sheegay si weyn markaa isagu inuu uga murugaysan yahayo kooxda kubadda cagta ee Blues Chelsea waqtigiisii aad buu u fiicnaa buu yidhi. Waxaana sidoo kale uu qabaa xaalku inuusan sahlnayn. Waa wax aada u liita buu yidhi inaad aragtid laacib isagoo kale tayo cajiiba leh aan toddobaadyo iyo bila aan ciyaaraynin. Marka waa mushkilad buu leeyahayo. Eden Hazard halkoo gool 100 milyan ayaa lagu iibsaday baa leeyahayo. Xaalku ma sahlan. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Real Madrid waxaa la sheegay in shaqadiisu ay ku xiran tahay labada kulan ee soo aadan. Naadiga kubadda cagta ee Madrid tababaraheeda Zinedine Zidane waxaa leeyahay muhiim bay u tahay labada kulan ee soo aadan isagu inuu adkaado. Isla markaana shabakada L'Équipe waxay tilmaamaysaa in booskiisa uu ku xiran yahay labada kulan ee Barcelona iyo weliba Borussia Mönchengladbach. Labada kulan oo xiriir ah ayaa kooxda la garaacayay. Guuldarra saddexaad naadigu uma baahna baa leeyahay, maxaa yeelay naadiga kubadda cagta Madrid iyadu waa lasoo garaacay labadii kulan ee lasoo dhaafay. Qaadish bay markaas iyo garoonkooda ku martisooreen, dhagaha lagu dhuftay, Shakhtarna waa lagu fatahay. Sidaas oo ay tahay marka naadigu waxay doonaysaa inay soo laabato baa layidhi. Marka Zizou kursigiisa haddii uu doonayo inuu ilaashto, waxaa waajib ku ah in markaas isagu wax badan uu ka bedela baa layidhi, sida hadda wax uu ku wado. Marka taageerayaasha aad bay uga caraysayin baa layidhi. Gareth Bale wuxuu isagu sheegay fanaanada uu difaacayo ee Tottenham wax walba inuu siinayo, islamarkaana haa dee wadagu waa faraxsan yahay, isagoo dhoola caddaynaya la arkay. Ninkii xanaaqsanaa ee kooxda kubadda cagta ee Madrid markii joogay hadda waa dhoola cadaynaya, inkastoo weli wax badan uusan siino. Son isagu waa cajiib, isla markaana wiilka waa laga yaaban yahay. Arteta marka waa kaayo ninkii markaa Ozil ahaa iyo qoorsagaaro ku hayaa. Ninka Thomas Partey xalaytoole bandhiga cajiib uu sameeyey, weliba shanta kale ayuu sameeyo, isagoo ku noqday xidigii marka garoonka. Zlatan wiilka waa laga yaaban yahay, isla markaana xalaytoole waa kaayo kooxdiisu waa kaa guul buu ku hogaaminaya, odag waa shaqaysanaya, waa cajiib. Zlatan Ibrahimovic waa fantastigo, ninkaa waa shaqaysanaya. Gudaha barnaamijka Maxaa Cusub waa naga intaan ku kulmi doono barnaamijka midamidaha. Salaam.